Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhriya anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Qodobada warkaani kuga haynana waxaa ka mid ah mooshinka ka dhanka ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa loo qiibiyey xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada ka soo horjeeda mooshinka ay diideen inuu moshinku meel maro. Xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa qoraal laga soo saaray xafiiska waxaa lagu sheegay ama lagaga hadlay guud ahaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa shir jaraa'id uu qabtay uu kaga hadlay halka uu ka yimid ama uu salka uu ku hayo mooshinka ka dhanka ah xukuumaddiisa. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleemaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka la xiriira in golaha guurtidu ay doonayaan inay waqti u kordhiyaan madaxweynaha iyo talada Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba salaadiin iyo odayaasha dhaqanka ku nool Somaliland ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, walaalkiisuu ku geeriyooday Jaamac Maxamed Maxamuud magaalada Liverpool ee wadankan UK. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulku madaxda ka yahay, waxaana kulanka ka qayb galay qaar ka mid ah qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Baydhaba. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan warkeena haddii ee beedmo. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkiyo fidsan. Mooshinka ka dhanka ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa loo qeybiyey xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada kasoo horjeeda mooshinka ay diideen inuu moshinku uu meel maro. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Luul Xuseen Cilmi.
Waxaa maanta oo Isniin ah dib u furmay kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo lagu ballansanaa in xildhibaanada baarlamaanka loo qaybiyo mooshinka kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo ay soo gudbiyeen xubno ka mid ah baarlamaanka. Ayaa kulanka waxaa loo diiday saxaafadda madaxa bannaan in ay la socdaan waxyaabaha ka jira xarunta golaha shacabka. Wararka aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in xoghaynta baarlamaanka markii ay bilaabeen qaybinta mooshinkaasi ay kasoo horjeesteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo diidan sharci ahaanshihiisa, islamarkaana buuq badan ay sameeyeen oo ay jeexjeexeen nuqullo ka mid ah mooshinkaasi. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda ay bilaabanayso ka doodidda mooshinkaasi. Intaasi kadib ayaa saxaafadda waxaa si gooni gooni ah ula hadlay labadii garab ee baarlamaanka.
Waad ogtihiin in saxaafaddii loo diiday maanta inay meesha soo gasho. Waxay ahayd arrin runtii aad looga shaqeeyey oo ay baarlamaanka ku bilaabatay mooshinadii hore iyo dhibaatadii hore oo la samayn jiray in la sameeyo mid la mid u ahaa. Sababtaasaa saxaafadda waxaa loogu diiday meesha buuqa ka socda inayna arag, maadaama saxaafaddu ay tahay midda keliya wax tabinaysa ay tahay. Baarlamaanka markii lasoo fadhiistay muddo la fadhiyey, waxaa la isku dayey in la qaybiyo mooshin oo ahaa kii sharci darrada in badan aan ka hadlaynay. Markaannu hor istaagnay waxaa dhacday in boqshadaha madmado ee jaallaha ah oo horey loo soo diyaarsaday inay jeebka inta ka soo qaateen jeebka soo gashadeen, kabacdina ay xabad xabad isku qaybiyeen. Arrintu horta taasay ku dhacday. Mooshin marka sharcigiisu waxaa weeye haddii la qaybinayo in marka hore la tiriyo kow baarlamaanka la tiriyo, markii baarlamaanka la tiriyo ajendaha la ansixiyo, kabacdina markaas loo qaybiyo xildhibaanada. Taas weeye horta sharcigu ahaa.
Sidaad la socotaan, waxaa qabsoomay shirkii baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa xaruntiisa ku qabsoomay, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ilaa 200 iyo wax la jira ah. Guddoonkuna waa yimid. Ajandaha shirku wuxuu ahaa soo gudbin mooshin ka dhana xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed. Mooshinkaa la qaybiyey, guddoonka baarlamaanka waa furay. Waa jireen xildhibaano sidii labadii maalmood ee hore oo kala dhacday, maantana buuq waa jiray, xildhibaano yar oo ilaa 20 iyo dhowr xildhibaan ah, laakiin ma joojin shaqadii baarlamaanka. Waa qabsoomay shirkii, ajandihiina waa la qaybiyey oo mooshinkii ku jiro, sidaa dabcan ka arki doontaan waraaqaha anigoo aan soo mooshinka laysiiyey.
Waxaana la ballamay muddo 5 casho gudahooda sida sharcigu qabo in lasoo akhristo, laga soo baaraandego, 30-ka bishana ay bilaabanayso doodu. Waa mahadsantii.
Ammaanka xarunta Golaha Shacabka ayaa si aad ah loo adkeeyey maanta, waxaana loo diiday gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay in ay hormaraan wadada dheer ee madaxtooyada. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa lagaga hadlay guud ahaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda Soomaaliya. Waxaan inoo soo koobaya waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo war qoraal ahi ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha khilaafaadka hagaaragaadiya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba arrinta ku saabsan mooshinka iminkani yaala golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aanka ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ayaa waxa uu ku qornaa ilaa iyo 10 qodoba, waxaana ka mid ahaa khilaafka siyaasadeed ee soo wajahay dowladda federaalku waxa uu saameyn ku yeeshay habsami u socodka howlaha baaxadda weyn ee u yaala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo intii uu khilaafku uu soo ifbaxay, wuxuu guddoonka golaha shacabka xil iska saaray dadaal dheeraada ahna geliyey sidii khilaafkaasi loo xalin lahaa hanaan ka baxsan golaha shacabka, iyadoona uu u muuqata buu yidhi in laga dhexli karo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee baahsanna, taasi oo dib u dhac baaxad weyna ku keeni karta howlihii golaha shacabka u madleysnaa kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka ayaa waxa uu ka hadlay kulankii maanta, wuxuuna yidhi kulanka saddexaad oo ajandaha iyo weliba mooshinkii loo qeybiyey xubnaha, waxaase weli taagan xasilooni darro iyo weliba nidaam darro baaxad weyna. Sidaasi awgeeda mooshinkani oo yaala golaha baarlamaanka wuxuu guddoonka golaha shacabku guroosaday in aanan la gudageli karin ajandaha ilaa iyo intaa xal looga helayo xasilooni darrada iyo weliba nidaam darrada baaxadda weyna, maadaama mas-uuliyadda koowaad ee guddoonka saaran ee ay tahay ilaalinta jiritaanka wadajirka iyo weliba habsami u socodka howlaha golaha shacabka ee federaaliga ee Soomaaliya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi waa waryaheena Salmaan Jamaal Saciid oo inoo soo koobayay qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa shir jaraa'id uu qabtay uu kaga hadlay guud ahaan khilaafka siyaasadeed iyo weliba mooshinka ka dhanka xukuumaddiisa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdi Fitaax.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo shir jaraa'id u qabta warbaahinta tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha ayaa ugu horreyn sababeeyey halka uu salka ku haya isfahmaaga u dhexeeya. Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa xusay in mooshinka baarlamaanka hor yaalla uu yahay sharci darro, islamarkaana laga soo abaabulay madaxtooyada.
25-kii bishii Oktoobar 2014-kii waxaan soo saaray isku shaandhayn kooban ee xubnaha golaha wasiirada. Isku shaandhayntaasi waxay ku salaysnayd awoodaha dastuurku isiinayo ee ku xusan qodobka 100aad xarfaha a iyo ba. Isku shaandhayntaas waxaa loola jeeday in la derdergeliyo howlqabadka golaha wasiirada, gaar ahaan waxaan ula jeeday xal uhelidda khilaaf soo dhex galay hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo loola jeeday in la habeeyo dhaliilo ka jiray wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Isla 25-kii bishii Oktoobar sanadkaas, nasiib darro, war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa lagu sheegay in go'aankii ra'iisul wasaaraha aanay waxba ka jirin, wuxuuna madaxweynuhu amray in wasiiradii ay khusaysay aanay u hoggaansamin go'aanka golaha ra'iisul wasaaraha. Waxaa cad in qoraalkaas madaxweynuhu soo saaray uu si cad uga hor imaanayey dastuurka dalka, qodobka aan horay u xusay iyo kala madax bannaanshaha Hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Intaa waxaa ka dambeeyey in madaxtooyada laga soo abaabulay mooshin sharci darro ah oo ka dhan ah xukuumadda, mooshinkaas oo aan xiriir la lahayn waxqabadka xukuumadda, laakiin salkeedu yahay wasiir la saaxiiba madaxweynaha oo wasaarad kale loo wareejiyey. Mooshinkaas oo xildhibaano badan iyo bulsho weynta kaleba u aqoonsan yihiin inuu sharci darro yahay.
Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey warqad qoraala oo ka soo baxday maanta xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo dhanka kalena u mahad celiyey xildhibaanada mooshinka hor istaagay.
Loona adeegsaday musuq maasuq, wuxuu keenay kala qaybsanaan ballaaran ee golaha iyo hay-adaha kale ee dalka, wakhti ay muhiim tahay midnimada hoggaankeenna, hay-adaheenna iyo dadweynaheennaba. Mooshinkan sharci darrada ah wuxuu caqabad ku noqday geedi socodka higsiga 2016-ka. Laba jeeroo hore ayaa mooshinkan si aan waafaqsanayn habraaca baarlamaanka loogu soo bandhigay golaha shacabka, balse waxaa xildhibaanadu si cad u diideen in mooshinkaa sharci darrada ah ee halista gelinaya midnimada iyo jiritaanka hay-adaheenna la hor keeno golaha. Xildhibaanadu waxay si kala go' aan lahayn ugu soo jeedinayeen madaxweynaha iyo shakhsiyaadka kale ee ka shaqaynaya mooshinka in danta dalkeenna ay eegaan kana joogsadaan howlaha socda ee dalkeenna u horseedi kara dib u dhac iyo burbur. Waxbase lagama maqlin xildhibaanadaas. Baaqiyo la mida kuwaas oo ka soo baxayay dadweynaha, culamaauddiinka, waxgaradka iyo ummado daneeya dalkeenna ayaa iyagana dhegaha laga furaystay. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii 11aad 2014-ka, waxaa dhacay iskuday kale oo la doonayey in la dhinac maro xeerka u deggan golaha shacabka. Waxaan bogaadinayaa xubnaha golaha oo ka hortegay iskudaygaas xaqdarrada ah. Waxaan ka xumahay dad mas'uuliyaddii lagu aaminay u adeegsanaya ama u isticmaalaya dana gaar ah oo ka soo horjeeda qarannimadeenna. Waxaan ammaanayaa iskudayadii guddoonka golaha shacabka uu isku dayeyey in khilaafka lagu xalliyo wadahadal ka baxsan golaha shacabka, taasoo anigu mar walba aan diyaar u ahay.
Cabdilfataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi waxaa waryaheena Cabdifitaax Xasan oo isagu iminka inoo soo diray shirka jaraa'id ama warbixinta ku saabsan shirka jaraa'idda uu qabanaya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wadanka Jabuuti ku qaabilay kulana kulmay wafdi ballaaran oo ka yimid wadanka Qatar. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay mu'asasada Diyaar Alqadariya, taas oo ah wakaaladda horumarinta ee Qatar oo hoos tagta sanduuqa maalgashiga ee Qatar. Wafdigan oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ku qaabilay qasriga madaxtooyada ayaa waxaa kulankoodii u joogay oo ka qayb galay danjirayaasha labada dal, danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya dalkaasi Qatar Muumin Xasan Bare iyo danjiraha dalka Qatar u fadhiya dalkani Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey wafdigan, iyadoo sidoo kalena wafdigan reer Qatar ay sharaxaad ka siiyeen waxqabadka sanduuqa maalgashiga dalkaasi Qatar. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, madaxweynaha iyo wafdiga reer Qatar ayaa waxaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey waxyaabihii kulankaasi layskula soo qaaday danjiraha dalka Jabuuti ee fadhigiisu yahay dalkaasi Qatar Muumin Xasan Bare.
Maanta waxaa sharaf ii ahayd inaan nimaadno halkan oo annagoo la soconnaa wafdi ka socda Diyaar Alqatariya. Diyaar Alqatariya waa shirkad aad iyo aad loo yaqaana adduunka, Shaqooyin badan ka fulisay adduunka oo dhan daafihiisa. Maraykanka ay ku leeyihiin, Faransiiska ku leeyihiin, Ingiriiska ku leeyihiin, Carabta ay ku leeyihiin. Run ahaantiina waxa weeyaan calaqaad ballaadhan baa jirtay oo beri hore sii jirtay Jabuuti iyo Diyaar. Wufuud hore ay iman jirtay mashruuc. Iminkana waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inay waqti dheereen insha Allahu tacaala barnaamijyo iyo mashaariic aad iyo aad ma taqaannaa u ballaaran fulin doonaan. Waxayna arrintaa ka timiday aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo had iyo jeer aad iyo aad ihtimaam gaara u siiya arrimaha ay la kulmeen maantana, talooyin iyo tawjiihaadna siiyey. Washukran.
Axmed Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo walaalkiis Jaamac Maxamed Maxamuud uu ku geeriyooday magaalada Liverpool ee dalka UK. Ilaahay naxariistii janno Allaha siiye. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa tacsi u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timday walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday waddankaasi Ingiriiska magaalada Liverpool. Waxaanu Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan maanta halkan ka tacsideynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba geerida ku timiday walaalkii marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Liverpool. Waxaan Ilahay uga rajeynaynaa in dhammaanteen Ilahay samiri baa naga siiyo, eheladii iyo qaraabada kaadhana gaar ahaan Ilahay samiri baan ka siiyo, innagana Ilahay maartay guud ahaan samiri baa Ilahay naga siiyo. Waxaa kale oon Ilahay uga baryaynaa marxuumkaasi Ilaahay jannadii firdowso ka waraabiyo, dembigiisii horna Ilahay u dhaafo, Ilahayna ka dhigo kii uu la xidhiidha nebigiisii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Geesta kalena xubna ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Cabdilqaadir ayaa tacsi u diray ehladii iyo qaraabadii, gaar ahaana madaxweynaha Somaliland, geeridii naxdinta lahayd ee ku timida walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaca saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda labadaba, waxaan tacsi u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud geerida ku timi walaalkii oo London lagu aasay. Waxaananu leenahay Ilaahay samiriyo iimaan ha kaa siiyo.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madax dhaqameed oo dhan, suldaan hadduu yahay, garaad hadduu yahay, malaaq hadduu yahay, Islow hadduu yahay, Ugaas hadduu yahay, intaasoo dhan anuu magacyadooda ku hadlaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah haynaga siiyo geerida ku timi walaalkii Jaamac oo London ku geeriyooday. Waxaan leeyahay ehliyadiisii iyo qaraabadiisii iyo awlaaddiisii dhammaantoodna samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada madaxweynaha, qoyska madaxweynaha dhammaantoodba waxaan uga tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee madaxweynaha walaalkii ku timi Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Jaamac Bureeqa. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo.
Waxaan taliya ciidanka ilaalada madaxtooyada, anoo ku hadla magacayga iyo magaca ciidanka saraakiisha iyo magaca ciidanka madaxtooyada, waxaan taxsi u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud, waan ka taxsiinaya walaalkii oo ku dhintay, ku geeriyooday, Alla naxariistee, dalka Ingiriiska London. Waxaan taxsi u dirayaa intii ka hadhay iyo qoyska madaxweynaha iyo ubadkii ka hadhay iyo ciddii ka hadhay iyo heladii dhammaan Somaliland iyo ummadda Somaliland sabir iyo naga siiyo dhammaantiin. Ilaahi wayna raajicuun.
Waxaan u dirayaa tacsi oo aan uga dirayaa walaalkii oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska, Jaamac, madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa iyo dhammaan qoyskii uu ka geeriyooday Jaamac. Waxaan u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo kulligeenba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaas waxaa waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo warbixintaa ku saabsaneyd Ilaahay u naxariistee Jaamac Maxamed Maxamuud uu ku geeriyooday magaalada Liverpool. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka la xiriira in golaha guurtidu ay doonayaan inay waqti u kordhiyaan madaxweynaha haya talada Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka oo ahaa in golaha guurtida Somaliland ay doonayso inay muddaxileedka u kordhiso xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Gudoomiyaha oo arrinkaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Juun 2015-ka soo maha joogta baynu maanta ka hadlaynaa, waqti iskaga luminayna. Anigu waxay la tahay meesha kuma jirto. Kuwa suuqa intaa kalena run isuma sheegin, dowladina ma hadalayso, annana ma hadal hayno. Golayaa hadduu nagu ma annagay nagu gubayaan kowdhe mise madaxweynahay ku karbaashayaan? Waxay la tahay mucaaridku waa ninkaa ayda wareegaya ee kursi doonka ah, kursi nin kale ku fadhiyuu doonayaa, dee wuu qaylinaya, kii lagu qaylinayana waa inuu dulqaataa. Annaguna waxaasoo kale dhegu dhigi mayno, maalinteediiba maha.
Geesta kalena Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa ka hadlay warar sheegaya in Cali Khaliif Galaydh uu la furayo wadahadallo xukuumadda Somaliland.
Maxaanu Cali Khaliif ku wada hadli? Annagu Cali Khaliif waxaanu ku wada hadallo garan maayo. Reer Somaliland weeyi, nin mucaarida maaha, jabhad buu sheegtay. Ninka prime minister ka gaadhay Soomaaliya isma lahayn reer buu hoos ugu soo noqonay oo maanta hogaaminaya. Hadba kii kursiga ku fadhiya ama Somaliland ha ahaa ama ha ahaado Soomaaliya ku doonayo ka dhig inuu eryado oo ka kacsado waan filay, laakiin reer baan hogaaminayaa, madaxweyne u ahay, anigu libu ma arko.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa fariin adag u diray waalidiinta dhalay qaar ka mid a dhalinyarada ku nool xaafadaha magaalada Hargeysa oo kooxo kooxo isku weerara. Wuxuuna taliyuhu sheegay in dhalinyarada lasoo qaqabto lala tiigsan doono sharciga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Iyadoo maalmihii u dambeysayba ay jireen dhalinyaro kooxa kooxa isu leynaya oo ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa maanta taliyaha ciidanka booliiska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan uu heegangeliyey ciidamada noocyadooda kala duwan sida ciidanka booliiska iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee SBU da. Waxaana taliyaha ciidanka booliiska Somaliland uu bilaabay howlgallo lagu soo cidhibtirayo dhalinyarada kooxa kooxaysiga isu leynaysa ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ayaa waalidiinta dhalay dhallinyaradani ugu baaqay in ciddii lagu soo qabto iyaga oo rabshado noocan oo kalea ka qayb qaadanaya in la horkeeni doono sharciga.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa waalidka dhalay nimanka dhallinyarada kooxaha isu dila. Kuwaas waxaan leeyahay waalidku waynay ubadkooda ka warhayaan meesha ku sugan yihiin. In badan baa naga maqasheen hadalhayntooda, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan ciidanka biliiska howlgalkiisu aanu ahayn mid kala go'aya oo joogsanaya. Ha dhowto intuu ku dhibaatayn lahaa ee aad meel xabsi iyo meel ka daba wareegi lahayd. Waxaan bulshada u soo jeedinaya farriin adag u diraya waalidka dhalay dhallinyarada kooxa kooxaha isu disha. Dhibaatooyinka ugu culus ay sameeyeen waxaa weeye inan baa koox ku jira, kooxduubuu ka baxaya. Waana wax cad oo ciidanka biliisku taabtay oo rag badan sharciga lagu horgeeyo, lagu xukumay. Dabeed waxaa la weerarayaa reerkoodii, ubadkoodii, carruurtoodii. Taasina waa wax sharciga baalmarsan. Ciidanka biliiskuna sidii uga adag ayuu tallabaada ka qaadayaa. Ma aha in xadhigun wax kuma xallilo. Waxaannu intaa dhinac wadnaa wacyigelin aannu la xidhiidhino dadka waaxaa deggan. Waxaanan halkan u sheegayaa guddiyada nabadgelyada ee waaxaa ka dhisan inay la shaqeeyaan taliyaha saldhigyada ee waaxaa ku yaalla si ay hawsha nabadgelyadu u noqoto mid si isku xidha loo wado.
Geesta kale, rabshado kooxa kooxaysi ah ayaa iyana waxay ka dhaceen maanta deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Rabshadahan oo u dhexeeya dhallinyarada iskuullada kala duwan ee deegaanka Ceel Afweyn ayaa sababay khasaare fudud iyo mid culusba oo dhaawac ah, islamarkaasna lagu dabiibayo dhaawacyadii kala duwanaa ee iyagu ku waxyeeloobay maanta rabshadahaasi cisbitaalka weyn ee deegaanka Ceel Afweyn. Taliyaha ciidanka booliiska Somalilan oo aan mar kale wax ka weydiinay rabshadahan maanta ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ayaa ku jawaabay.
Haddaa kaaga jawaabo, waxa weeye ciidankii qaybta gobolka Sanaag baa ku soo baxay. Waa dhammaan gobollada. Ciidanka biliisku sidiisaba wuxuu u abuuran yahay waxa weeye goob kasta wax ka dhacaan inay ka hawlgalaan. Ma aha non caasimadda oo qura, goob kasta way ku amran yihiin, waxay u joogaan ee gobolladoo dhan u joogaanna waa inay nabadgelyada wax ka qabtaan.
Ugu dambayntii, taliyaha ciidanka booliiska Somalilan sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa tacsi tiiraanyala u diray madaxweynaha Somalilan oo walaalkii uu ku geeriyooday carriga Ingiriiska.
Oo halkanaan tacsi tiiraayela uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo qoyska reer Maxamed Maxamuud geeridii ku timid walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud. Waxaana leeyahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan, anoo ku hadlaya magacayga, magaca saraakiisha iyo dhammaan magaca ciidanka booliiska.
Howlgalladan ay sameynayeen ciidanka booliiska Somalilan ayaa ah howlgallo lagu dardargelinayo islamarkaasna lagu ciribtirayo dhallinyarada kooxa kooxaha isu laynaysa ee ku dhaqan gobollada iyo deegaamada kala duwan ee Somalilan. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulku madaxda ka yahay, waxaana kulankaas ka qayb galay qaar ka mid a qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Kadib markii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynaha saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegay inuu tallaabada ugu horreysa ee qaadaya ay noqonayso dib u heshiisiin uu la samaynayo dhinacyada maamulkiisa ka soo horjeeda, ayaa maanta kulankii ugu horreeyey waxa uu la qaatay qaar ka mid a siyaasiyiinta oo ugu horreeyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka lixda oo uu hogaamiyo Madoobe Nuunow Maxamed iyo bulsho kale oo lixda taageersanaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta xaruntiisa magaalada Baydhabo waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah taageerayaasha maamulka lixda oo iyagu sheegay in saddexda ay raaceen wixii maanta ka bilowda, iyo weliba qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu horreeyo guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka lixda. Waa kan guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka lixda oo saddex ku soo biiray, iyo Muraay Ibraahim Madeer iyo Xaawo oo iyana saddex lix u olan jiray oo hadda saddex ku biiray.
Baarlamaanka lixda gobol, lixda gobol muddo dheer 2 sanaha la soo waday. Dad kale ma wadine, waxaa waday dadkii intaan ay ka dhasheena waday. Waxay u wadeen dan bay u arkayeen iyo dalka in loo sameeyo dowlad. Hadda markii wixii ayaga ay soco waayeen lixdii gobol, waxaa timid inay socoto saddex gobol, dowladda federaalkana aqoonsan tahay, adduunkana uu aqoonsan yahay. Gacanta inaan iswada qabsanno, dadka waa wada dhashay, deegaanaa la wada wadaagaa. Gacanta inaan iswada qabsanno, dowlad aan hirgelinno, wadahadalka sidaa uu ku furmo, oo ay weliba diyaar u tahay inay dowladdii saddexda gobol ay kula dhisato, saasay diyaar u tahay, anaana caddaynaya.
Way ballanaa ini una mayla raayuse go'aan deerni bulshadii Koonfur Galbeed ini go'aan deerti madaxweyne suubsati haskirabti shalay mayla raayuse walay dhiigeeka maningnagadaana yeelana waylana mayla raay lankasta dalshe i dantiis i diintiis u dafacdee shalay isgalni geeka mayla raayuse walla rama jaran siyaasadu wayse lanaa madaxweynaha ini una taageerne sheegana waana.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed meel walbiyo roogaan waylanaa waydan aragnay misena niin sheegay misena noo dhaadhacsiye ini lama fileerod nii teegayin tona dabada ete tona ileed wayna noo dhaadhacsiye ini tan ilo tan dabada nusku siibni fadheena tan ilamadaas kubaadi weydiin. Maydan aragnay madi mudaaharado badan una suubini dad badan inta ka dhamayni maydan aragnay ini dadka wadanka le isla lana isla degagna dadko iskeena ahayaaw ena una iska ranay ini mayla raaysiisada gobol maamul ee dhisana madaxweyneniin ku nagadow Shariif Xasan Sheekh Aadan ku bacdi walay kalaniin dhama weydiisan.
Gabagabadii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa ugu mahadceliyey siyaasiyiinta iyo taageerayaasha maamulka lixda oo ku soo biiray maamulkiisa kadib markii shalay uu sheegay inuu dib heshiisiin la samaynayo dhinacyada ka soo horjeeda, tan oo uu ku tilmaamay tallaabo maamulkiisa uu sii qaaday.
Wali codsaday intii moqongna intii anay rabto. Oon wali noo ballan ahaa dib u heshiisiin iyo walaalnimo in midnimo na deegaan walaawo noo badanya weliba. Dhulkan haddii nabad la hela, nabada naasa nuugu leele. Hooba nabad helna walaawna deegaan wadanka nin bileyrade ogdin bay dhow 20 kilomitr meelin deeri kormada oona dadka sadiidan gobol degaw nabadaan ka baaqan. Meel kastii rogan lan yar lan weyn nabadaan ka baaqan. Wayna diyaaran anaa lan kasto inuun la fadheeno geed hoostis iyo guro meel kasta. Dad shal maarma mee dad Ilaahay barwaaqo siiyey dowladlaan in maamullaan ka habsati way. Wali fadaana ini maamullaan iyonay nabadlaanta ka habsati ininku gudubama fadaan. Haddinana iska dulqaadan walaalayaalo, haddinana iska sabar, haddinana iska tanasulno, wal hagaaga ma jira. Haddii nabadleen helna hataa mal cibaadaysado koran. Nabada naasa nuuga leh, nabada hundurme leh, nabada caafimaad leh, nabada barwaaqo leh, nabada walaalnimo leh. Wali fadaana nabadina ku wada shaqeyn loo ballan qaada nabada ka shaqeeyan nay kala shaqeeyan nabad nay kala shaqeeyasana lan nabadan helna horumar helay helo kor nabada iskala shaqeynay.
Inkastoo siyaasiyiinta qaar ay taageereen maamulka saddexda oo maanta kulankii ugu horreeyey Shariif Xasan uu la yeeshay xubnaha ugu cadcaddaa maamulka lixda, ayaan la ogeyn Madoobe Nuno Maxamed iyo xubnaha kale ee wasiiradiisa sida ay arrintan u aqbali doonaan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya kadib shirka ama kulanka uu la yeeshay qaar ka mid a ama siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulkiisa, ayuu madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Iyadoo dhowaan doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan lagu doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ee saddexda gobol. Garoonka waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Markii uu ka soo degay diyaaraddii uu saarnaa ayaa wuxuu warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona ka hadlay imaanshihiisa magaalada. Waxa uuna sheegay in qorshaha uu yimid magaalada Muqdisho ay tahay la tashi ku aadan dhammaystirka howlaha maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol.
Kulli intaan soo gaarnay waxaana rabnaa inaan maalmo yar aan shaqa aan u nimid aan joogayna haddii Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad aan idin salaamayna, waana mahadsantihiin dadkoo dhan, waan u hambalyaynayna, hambalyo, waa mahadsantihiin. Insha Allah maamulka saddexda gobol dhowaan la dhisay waxaan rajaynaynaa dib u heshiisiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqaynaa dib u heshiisiin, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo Baa iyo Bakool dadka ku nool, dadka dega, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba, dib u heshiisiin iyo walaalnimo iyo horumar iyo waddankoo la dhiso iyo shabaabkoo dalka laga saaro iyo ummadoo nabad ku wada noolaato. Socdaalkayga muhiimadiisa waxa waaye inaan dowladda federaalka madaxdeeda aan la tashado maamulka cusub sidaan dowladda u dhisi lahayn. Wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Aad aan umahadsan.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol, ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan uu soo dhisi doono golaha wasiirada ee maamulkaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga guud ee magaaladaas iyo guud ahaanba gobolada hoos yimaada maamulka Jubba, oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, taliyaasha ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Sharmaake Deeq Cabdi.
Kulankani oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba ahna kusimaha madaxweynaha mudane Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, saraakiisha amniga ee maamulka Jubba, mas-uuliyiinta degmada Kismaayo iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo. Kulanka oo ujeedadiisu ahayd sidii shacabka ku dhaqan deegaanada iyo maamulka ay isaga kaashan lahaayeen sugidda amniga guud ahaan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile.
Waan u soo diyaargarownay mudan madaxweyne inaanu saaka dhegaysanno, qaadanno, ku shaqayno, ku talagalno waajibaadka naga saaran dalka iyo dadka, annagoo iskaashanayna, annagoo bulshadii reer Kismaayo ah qaybaheedii kala duwanaa, annagoo aan u kala harin. Saaka waxaanu diyaar u nahay ciidamadayada iyo shacabkayaga, xaafadahayaga, derisyadayada, waxyahayaga, dhammaan intaanu iskaashanno inaanu ammaanka gacanta saa ugu qabanno.
Sidoo kale waxaa isla madasha ka hadlay taliyaha ciidamada Jubbaland Jenaraal Aadan Goojaar iyo weliba taliyaha amniga ee magaalada Kismaayo Korneel Gaboobe Xasan Barre oo iyagu sheegay in ciidamadu ay ku howlan yihiin xaqiijinta amniga deegaanada, waxayna ka codsadeen shacabka gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo inay kala shaqeeyaan sugidda guud ahaan amniga.
Ninka aargada bambada ku tuuraya, ninka miinada gelinhaya ama xajaama agtiisa ama maxaan ku idhahdaaye soono guul waday, markaan ku halqabsado guri buu biyo ka cabbaa oo cashada laga siiyaa, ma sheegayaan. Marka intaa kadib waxaan jeclahay in si fiicanna loola shaqeeyo, gacanna la siiyo, xaafaduhu nala shaqeeyaan, shacabku nala shaqeeyaan, way nala shaqeeyaan, waan ognahay. Taleefanaa naloo soo diraa, meesha waxbaa maraa nala dhahaa, meesha waan ka shakinaa nala dhahaa.
Fariinta koowaad waxaan u dirayaa ciidamada qalabka sida ee Jubbaland meel kastoo ay joogaan. Kow, qodobka koowaad oo fariinta aan u diraya ciidamada waxaa ka mid ah: ciidamadu waa inay ilaaliyaan ammaanka shacabka reer Jubbaland. Qodobka labaad aan u diraya waxaa weeye waa inay ilaaliyaan naftooda iyo maalkooda.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa khudbad dheer ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere.
Barnaamijkan waa barnaamij qorshaysnaa ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u qorshaysnaay, iguna soo xil wareejiyey inaan sida maanta barnaamijka u socdo loo fuliyo. Fikraddii abaabulkana asagaas ka lahaa. Adinka iyo maamulka, shacabka iyo maamulka, shacabka iyo amniga waa wada hadlayaan, waa xisaabtamayaan. Maxaa qabsoom? Waa xisaabtamayaan. Hallee socmaya maha, la dagaalamana maha. Waa maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomi waaye, maxaa naga dhiman, dhankee u soconnaa?
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo diyaariyey oo lagu saguutinayay koobka biyo xireenka. Waxaana munaasabadaas ka qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryaheena Xasan Cige.
Ka hor intaan koobka si sharaf leh loogu soo galbin hoolka Sayidka, waxaa la soo mariyey waddooyinka halbowlaha waa magaalada Jigjiga. Koobkii oo ka yaabsan soo dhoweyntii diirnayd ee Soomaalida ayaa waxa uu ka sii yaabay markii awr gurada loo saaray isaga iyo gabadhii siday. Markaasuu hadluu waxauu yidhi: Soomaalida Itoobiya kamaan tageen haddii aanu waajibaad qaran sugi lahayn, isagoo la dhacsan karaamada iyo haybadda la huwiyey. Afaafka hore ee hoolka ilaa gudihiisa ayaa loo goglay roogga cas oo ka turjumaya soo dhoweynta ugu dambaysa. Markii gudaha loo sii galay ilaa laga saarayey masraxii lagu sharfayey, waxaa dadweynuhu u qaadayeen heesta qoomiyadaha, maadaama koobkani yahay hadiyad uu ra-iisul wasaarihii hore dalka Mudane Meles Zenawi u hubeeyey qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka. Koobka biyo-xidheenka dib curashada oo soo maray magaalooyinka Maqale, Bahardhaar iyo Diridhabe ayaa la saaray masraxii loogu talagalay, waxaana shacabka iyo kooxda Baambeyda ay ku sharfeen heestaa saanta qaranka dalka. Munaasabadan ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka, fanaaniinta, odayaal dhaqameedka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa kooxaha deegaanku waxay ku soo bandhigeen sugaan ay ku cabirayeen sida shacabka deegaanku diyaarka ugu yahay in hiil iyo hoob ay la garab joogaan dhammaystirka biyo xidheenka. Afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo ka hadlay xafladda koobka biyo xidheenka dib curashada ayaa xusay sida deegaanka Soomaalidu 2000 wixii ka dambeeyey isbedelada la taaban karo oo ay ugu curteen, gaar ahaan in xididada loo siibay nabaddiidkii caqabadda ku ah horumarka, kadib iskaashigii ay yeesheen ciidamada difaaca qaranka Liyu Booliska iyo shacabka deegaanka, taasoo horseeday in la gaadhsiiyo qaabdhismeedka dawliga ilaa heer tuulo si looga jawaabo su-aalihii shacabka ee maamulka suuban. Mudane Maxamed Rashiid Isaaq waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dadaaladii xukuumadda ee barnaamijka xidhiidhka dadweynaha inuu keeno natiijooyin lagu farxo oo aanay ka maqin in qurbajoogta deegaanku intay dhaafeen ka qayb qaadashada horumarka deegaanka inay si muuqata u dhinac istaageen mashruuca Abba, iyagoo iibsaday boondhi ku kacaya malaayiin. Afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida waxa uu caddeeyey in xukuumadda iyo shacabka deegaankuba ay sii wadayaan taageerada biyo xidheenka.
በመጨረሻም ይህ የይቻላል ቃል ኪዳን የተሸከመው ክቡር ዋንጫን ተቀብለን በክብር ስንሸኝ ከልዩ ደስታና አክብሮት ጋር መሆኑን እየገለጽ፣ በክልሉ የታላቁ ህዳሴ ግድብ ምክር ቤት አስተባባሪነት ግድቡ ተሰርቶ እስከሚጠናቀቅበት ድረስ የምናደርገውን ድጋፍና አስተዋጽኦ አጠናክረን የምንቀጥል መሆኑን ለማረጋገጥ እወዳለሁ።
Ugu dambayn, waxaan idiin sheegayaa inay sharaf gaara iyo farxad noo tahay inaan soo dhoweyno siina sagootinno koobkan xambaarsan axdiga ah "Waanu awoodnaa". Waxaan idiin caddaynayaa in deegaanku isagoo kaashanaya golaha iskuduwidda biyo xidheenka inaanaan hakadgelin doonin hiil iyo hood aanula garab joogno ilaa uu ka dhammaanaya biyo xidheenku. Wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ato Mukreya Hayle, ayaa sheegay in qoomiyadaha uu ka faa'iidaysanaya xuquuqaha dastuuriga ee dowladihii guraacnaa ka xayuubiyeen inay 23kii sane lasoo dhaafay dadaalaan kala go'an ugu jireen in isbedelo la taaban karo ay ka keenaan arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda, islamarkaana la wado dardar xooggan oo lagu cidhibtirayo saboolnimada iyo dib u dhaca. Wasiirku waxa uu xusay in dastuurka Itoobiyada cusub dubdhexaadka u ah ay ku dhisan midnimada iyo sinaanta qoomiyadaha ee 20 jirsaday oo midhihiisa uu ka mid yahay biyo xidheenka dib u curashada, siday qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya uga qayb qaateen in loo baahan yahay in taageeradiisana loo sii joogteeyo. Koobkan oo lagu sagootiyey sharaftii iyo karaamadii uu ka mudnaa Soomaalida Itoobiya ayaa dadweynihii hoolka joogay waxay sanduuq loogu talagalay ku ridayeen qof balba taagtiisa, iyadoo shacabkuna ay ballan qaadeen inay sii wadayaan taageerada biyo xidheenka dib u curasha ee dalkan Itoobiya.
Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka dhacay xafladu musharax Cali Ducaale Axmed uu ku sheegay in uu tartamayo sidii uu uga mid noqon lahaa xubnaha baarlamaanka Somaliland. Waxaana xafladdaas ka qayb galay qaar ka mid ah salaadiinta, ururada haweenka iyo dhallinyarada ee ku nool magaalada Ceerigaabo. Warbixin arrintaa ku saabsanna waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirisaaq Xaaji Axmed.
Oo ayse soo tarayaan musharaxiinta u taagan inay u tartamaan golaha baarlamaanka Somaliland ee soo socota ayaa waxaa musharaxnimadiisa magaalada Ceerigaabo kaga dhawaaqay musharax Cali Ducaale Axmed, kana sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba munaasabadii shaacinta ahayd ee musharax Cali Ducaale Axmed oo lagu qabtay hoolka shirarka Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, salaadiin, xildhibaano, waayeel, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaa ugu horeyna halkaasi ka hadlay waayeelka beesha musharaxan soo dooratay.
Xafladdan waxaan u qabannay Ducaale Axmed oo ah nin dhallinyaro ah oo degmada Ceerigaabo ku dhashay oo mutacalima oo afar luqadood buu ku hadlaa. Dad baa yidhaahda reer hebel baa soo sharaxay, reer hebel buu ka socdaa. Annagu waxaan ku abtirsanaa beesha Xiis. Xiisna berigii 60kii baanu ka korray wax la yidhahdo qabyaaladda oo nala ka doortay Hargeysa, Burco. Soo nala dooran maysaan?
Waxaa noo farxada inaannu halkan ku soo dhoweynayno musharaxa waa Cali Ducaale Axmed. Waxaan filayaa inaynu soo celinnaa doorkan magaceennii reer Ceergaabaha oo aynu reernimadii ka baxno oo raggaynu dooranayna noocooda ku kala dooranno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida waayeeladii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda.
Musharaxan halka isu soo sharaxay ee Kulmiye isu soo sharaxay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay cuqaashi gobolka Sanaag.
Musharaxa golaha wakiilada, Ilaahay oo kuwii hore ee wixii berigeeya ka dambeeyey ha ka dhigin kan, ileen maba hayno. Dee Xiis baa ka mid a oo xildhibaankii ugu qiimaha badnaa soo saarteen, meelaa kaga warrantaan maanta ma haysaan. Ilaahay kan haydinkaga
Soo dhaweynayaa xildhibaanka maanta loo soo bandhigay inuu yahay xildhibaan xisbiga Kulmiye ka sharaxan wakhtiga doorashada ee xildhibaanada baarlamaanka. Arrintaa waa soo dhaweynayna, waana ku hambalyanayna.
Musharaxa da'da yar ee Cali Ducaale Axmed oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey hankiisa siyaasadeed.
Waxaa igu kalifay inaan noqdo musharax markii aan arkay gobolkeenna oo ka dambeeya gobollada Somaliland oo dhan. Musharaxiintii hore aynu dalbannay oo aan gobolkeenni waxba u qaban, midku doonaba ha ahaado, Ceergaabo u dhashay oo dhan. Taasoo horta igu kaliftay inaan noqdo ka u qayliyo gobolka Sanaag. Waxaan adinka idinka rabaa dadweynaheena reer Ceergaabo, adinkoo cid walba leh, kulligii waxaan idinka fadhiyaa vote. Anna waxaan ballan idinka qaadayaa inaan gobolkeenna u qayliyo, waxaynu xaq u leenahay inaan
Badhasaabka gobolka Sanaag oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Musharaxa daada yar waan iyaan dhegaysanaynay hadalladiisii iyo dareenkiisa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kugu guuleeyo kaalintaad soo dhigtay. Reer Ceerigaabowna de wuu idiin sheegay inuu magaalada u doodayo. War cid wax idiin tarta oo wax idiin qabata Oo waxa meeshan ka dhiman hankeeda la tagta meesha ayaa loo baahan yahay oo gobolkii u doodaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Cabdirasaaq Xuseen Maxamed ayaa noqonaya shakhsigii ugu horreeyey Soomaaliya ee u tartama amase ka mid noqonaya dadka u tartamaya jagada xildhibaannimada ee khaasatan xaafadda Ivanhoe ee magaalada Melbourne ee gobolka Victoria. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Ibraahim Cumar Baafe.
Markii koowaad oo qof Soomaali ah iska sharaxa Victoria keliya ma Australia oo dhan qof Soomaali ah.
Cabdirasaaq Xuseen Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida degan Melbourne ayaa isku soo taagay xilka mudanaha baarlamanka ee xaafadda Ivanhoe ee gobolka Victoria, waana mudane shaqsi madax bannaan oo aan xisbi ka socon.
Anigu waxaan u taagnahay MP independentiya xaafadda la yidhaahdo Ivanhoe District.
Isagoo sheegay inuu irid siyaasadeed u furay Soomaalida ku nool Australia.
Meel kastoo siyaasadi taagan tahayna anigu irid baan idiin furay inaad ka qayb galno oonu u tartanno oonu codkayaga ku xisaabtanno ayaan idinka codsanaya.
Goobtan aan ku suganahay oo lagu magacaabo The Mall waa halka ugu badan ganacsiga Soomaalidu ay ku leedahay xaafadan Soomaalida ugu badan ee Heidelberg. Odayaasha iyo dadkii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay dhalinta Soomaalida Australia inay lug ku yeeshaan siyaasadda dalka.
Anugoo ku hadlay magaca saaxiibada dhammaantoodba, odayaasha eldariska, dhalinyarada dhammaantood Heidelberg, waxaanu galabta taageero weyn u muujinaynaa Cabdirasaaq Shiino. Waanu jecelnahay Ilaahay mahadiisa inuu ku soo baxo. 20 sana waddanka joogaa, inta waxaan doonaya niman caddaana, maantana nin walaalkay ah oo la jir ah oo la muslima baan u taagnaa dooran dhammaantiin. Saasaan Ilahay uga baryana guul inaan ku gaarno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wuxuu furay waddadii koowaad in qof Soomaaliya uu sharixi karo. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ku guulaysto.
Doorashada qofka mayin qobdaas mayka dooradaw qofka hoobuuso qof oo capacity la iyo isu ka shaqaysada ala agala shay walaalkiin waa ay support gareeyo, waana ka mahadsantin.
Maadaama uu yahay nin walaalkeena, nin annaga naga soo jeeda, nin annagina matalaya, awalba annaga waddanka support-aan bixinayna, support-ka maadaama nin walaalkeena u qaadanayo, waa ku qasbanaa asaga inaan siino.
Dad badan baa nahay, xaq badan baa naga maqan. Meel kastoo aad degtid dad baa ka shaqaynaya kale doorashada dadka u soo galaa geeyey, xaqayaga nin noo soo dhicinaya weeye.
Nin Soomaaliya oo walaalkeena weeye. Awal haddaynu cod kale u foodan jirnay, codka siin jirnay, isagaa xaq inoo ku leh Cabdirasaaq inaanu codka siino.
Waxa aan weydiiyey sababta ku kale inuu isku soo taago xilkan.
Doorashada waxaa igu kalifa waxa weeye muddo markaan arkayay in codka Soomaalida communitiga se u dhanta aanu ku noolna halkan cadad ka badan 50,000 oo qof inay u helaan xaqooda ay ku leeyihiin dowlad ahaan, mid federaala iyo mid stateda, oo aan Soomaali maanta guud ahaan u furo si aanu ugu dayano walaalaha yaga North America iyo Yurub.
Waxa aan weydiiyey haddii uu guulaysto tallaabooyinka ugu horreeya uu u qaban doono jaaliyadda.
Waxyaabaha ugu horreeya aan qaban karaa waxa weeye issuega ugu horreeya inaannu dowladda kala hadli karno qaxootiyada la keenayo, meelaha la dejinayo, xuquuqda sida center oo Soomaali leedahay aanu ku heli lahayn gobolkan Victoria, gaar ahaan North Eastiga, dhallinyarada iyada xabsiga ku jirta sababihii u gashay inaannu hadda ka hor tagno.
Waxa aan weydiiyey rajada uu ka qabo maalinta doorashada codka uu heli doono.
Rajo fiican ayaa igu jirta markaan dhowr waxyaabood fiifiiriyey, sida xisbiyada ugu waaweyn, Laborka oo kale codka labaad aniga ay siiyeen, xisbiga Greenka la yidhaahdo codka saddexaad anigu i siiyey.
Cabdirasaaq Shiino oo wax ku soo bartay jaamacadda Karaaji ee dalka Bakistan ayaa dalkan Australia waxa uu ku noolaa in ka badan 20 sano. Inta badanna waxa uu ka qayb galaa kulamada jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida ay ku qabtaan magaalada Melbourne. 29-ka bisha Nofembar ee maalinta Sabtida soo socota ayaa loo dareeri doonaa doorashada dowlad goboleedka gobolkan Victoria. Cabdirasaaq waxa uu ka mid noqon doonaa shakhsiyaadka madaxa bannaan ee u tartama kursiga xaafaddu ay Soomaalidu ku badan tahay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, galbeedka Heidelberg, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Odayaasha dhaqankii ee maamulka Ahlusunna ayaa kulan ay ku yeesheen deegaanka Gurceel ay kaga hadleen dilal dhowaanahan ka dhacay deegaankaas, waxaana odayaasha dhaqanku ay ku guulaysteen inay xaliyaan mid ka mid ah dilalkii ka dhacay deegaanka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Gurceel inooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Guure.
Kulankani oo ah mid ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, maamulka Ahlu Sunna iyo qaybaha bulshada, ujeedkiisu waxa uu ahaa mid lagu kala xaajo qaadanayay fal dil ah oo horay deegaanka uga dhacay in muddo ana soo jiitamayay. Kadib garsoorka Ahlu Sunna markay qasqaas ku xakumeen ruuxa falka dilka geystay, ayay labada dhinac ugu dambayn isla garteen in 100 halaad diyo adag kala qaataan. Arrintani oo ah mid aan deegaanka hore looga baran marka loo eego sida ay dhaqanka wax u xalli jireen, balse sharcigu uu qabo. Laamaha amniga oo arrintani gacan weyn ka geystay si uusan dhib dambe u dhicin. Ugu horrayn marxuumka dhintay aabihiis Cadceed Colaad ayaa sheegay in uu ku qanacsan yahay qasqaastii uu ku beddeshay diyada adag.
Cabdifataax Axmed Cali oo dilay aniga wiilkeygii Cabdulla Cadceed, anoo la yidhahdo Cadceed Colaad Barre, aabihiis aan ku wareejiyey. Wixii aan ku heshiinana 100 halaadan diya muqallida ah ayaan ka qaatay.
Waxaan uga mahadcelina maamulkii intaa noo hayey oo ku soo rafaaday walaalaha ah xagga nabadgelyana suga, madaxooda Allaha raajiyo.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay mid yarayn karta balalka dilka macnodarrada ee deegaanka ka jira.
Ka mid ah odayaasha dhaqanka ee xaqa isku yeelato wiilkaas Cabdifataax Axmed Caliyuhu, waxaan wareejinay 100 halaad oo muqallada ah oo lagu xukumay, sharcigu ku xukumay Cabdifataax Axmed Cali. Damkii ayaan ku wareejinay, isaguna waa nagu soo wareejiyey wiilka. Aniga da'da aan jiro waa markii koowaad ee 100 neef ee geel ah la kala qaato oo lugaheeda ku kala socoto. Markii la kala qaato dhacdadii ugu horreyda wey da'da aan jiro. Waxay yarayn kartaa sidaan aan aaminsannahay dilalkii macno la'aanta ahay.
Ugu dambayn guddoomiyaha dhowaan Ahlu Sunna u soo magacaawday Guriceel, Xuseen Salaad Ibraahim, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad marka koowaad ugu mahad celinaynaa ciidamada amniga oo si maaragtay taxadar leh oo qurux badan u ilaaliyey wiilkii gacan ku-dhiiglaha ahay, isla markaana maanta ku wareejiyey aabbihii dhalay wiilkii dhintay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha iyo dhammaan qaybaha bulshada kala duwan ee degmada Guriceel iyo nawaaxigeeda inay sidan iyo si lamid ah u ilaaliyaan ammaanka, isla markaana ay u kala qaataan xuquuqda.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal.
Waa telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada ta London. Bal markaana wararka caalamka. Hay-adda Amnesty International ayaa eedeyn u jeedisay shirkad laga leeyahay wadanka Belgium oo ay ku eedeeyeen inay burburiyeen ama ay gacan ku lahaayeen burburinta guryo ku yaala wadanka Congo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Ismaan Abu Sheekh Abu Nuur.
Shirkad baarta macaadiinta oo laga leeyahay dalkaasi Belgium ayaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen burburinta boqolaal guri oo ku yaal Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida ay sheegtay Amnesty International. Cadeymo cusub ayaa muujinaya in shirkadda Group Forest International, oo marka lasoo gaabay loo yaqaan GFI, ay bixisay qalabka lagu burburiyey guryahaasi ku dhow meel laga baarayay macaadinta ee loo yaqaan copper iyo cobalt, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqal insaanka. Amnesty International ayaa tiri: "Waxaan haynaa caddeymo ka mid ah dhinaca satellite-ka oo muujinaya sawiro iyo muuqaalo video ah in ciidamo hubaysan oo boolis ah ay burburinayeen guryo ku yaal dhinaca koonfureed ee dalka Congo, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Katanga. Waxaana u fududeeyey shirkadaasi laga leeyahay dalka Belgium ee loo yaqaan GFI. Dadka laga burburiyey guryahaasi ayaa lagu qasbay inay ka barakacaan guryahoodii oo ilaa iyo iminka aysan haysan meel ay ku hoydaan," waa siday hadalka u dhigeen Amnesty International. Laakiin shirkadda GFI ee dalka Belgium oo lagu eedeeyey burburinta guryahaasi ayaa iska fogeysay eedeymahaasi, waxayna diiday inay bixiso wax magdhow ah. Waxaa ceeb ku ah shirkad sidan u weyn oo baarta macaadiinta inuu been ka sheego uuna dafiro cadaaladda dadka, waxaana la joogaa wakhtigii ugu dambeyn ay iman lahayd in la dhammeeyo arrinka, islamarkaana magdhow laga siiyo dadkii xaafadahoodii la baabi'iyey iyo hantidii ka luntay, ayay tiri Amnesty International. Waxayna hadalkeedii ku soo gabagabaysay in ay dowladda Belgium dib u eegto sharciyadaheeda iyo siyaasadaheeda si ay u hubiso shirkadaheeda ka shaqeeya gudaha iyo dibadda inay si sharciga waafaqsan u shaqeeyaan. Dalka Congo ayaa ka mid ah wadamada haysta kaydka ugu fiican caalamka ee xagga macaadinta, gaar ahaan macdinta loo yaqaan copper Ayaa lagu qiyaasaa inay haystaan 34%. Nasiib daro, taa beddelkeeda shacabka waddankaasi Congo ayaa u badan dad sabool ah oo noloshoodu aan wanaag.
Si aad u mahadsan yahay. Kaasi waxaa Ismaan Sheikh Abanuur. Daawadayaal, war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa ayaa intaa inooga idil. Warku waxayna akhrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda wararka isku duuban xarunta magaalada ta London ee stuudiyaheena Universal, waxaanu kaga tegaynaa meel walbaad caalamka joogteen sidaasiyo nabadgelyo.